Mudanayaal, maanta oo taariikhdu ay tahay 7da bisha shanaad 2018-ka, kalfadhiga saddexaad kulankiisii toddobaad, kooramka annaga waa 140 ayuu ku furmayaa. Ajandaha shirka annaga waa habmaamuuska xeerka lagu asaasay Midowda Afrika ee khuseeya Midowda Baarlamaanada Afrika, fatahaadaha guud ee dalka hadda ka taagan iyo qiiminta qorshe howleedka guddiyada Golaha Shacabka. Waxaan codsanaynaa in la ansaxiyo. Ansaxo gacmaha guddiga. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga arrimaha dibadda.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, qaraarka Golaha Shacabka, habmaamuuska brotokoolka xeerka lagu aasaasay Midowda Afrika ee khuseeya Midowda Baarlamaanada Afrika. Golaha Shacabku markuu arkay qodobka 90aad ee Dastuurka Federaalka Soomaaliya oo xeerinaya in heshiisyada caalamiga ah ee uu soo jeediyo Golaha Shacabku, Golaha Wasiiradu, kadibna loo baahan yahay in uu ansixiyo Golaha Shacabku. Markuu arkay qodobka 2aad faqradiisa B ee xeeroosaadka Golaha Shacabka oo xeerinaya in Golaha Shacabku ansixiyo heshiisyada caalamiga ah iyo heshiisyada ay xukuumaddu la gasho dowlado ama dhinacyo kale. Markuu arkay go'aanka Golaha Wasiirada lambar XRW jiitin 069 jiitin 05 jiitin 2018 ee ku taariikhaysan 6da bishii shanaad 2018-ka, kuna saabsan go'aan gole ansixinta habmaamuuska xeerka lagu aasaasay Midowda Afrika ee khuseeya Midowda Baarlamaanada Afrika. Markuu arkay warqadda Ra'iisul Wasaaraha namber xeer XRW jiitin 03 18 jiitin 05 jiitin 2008 ee ku taariikhaysan 6da bisha shanaad 2018-ka, kuna saabsan soo gudbin habmaamuuska xeerka lagu aasaasay Midowda Afrika ee khuseeya Midowda Baarlamaanada Afrika. Markuu dhugtay habmaamuuska ama brotokoolka xeerka lagu aasaasay Midowda Afrika ee khuseeya baarlamaanada Afrika oo lagu ogolaaday kalfadhiga saddexaad ee 27-kii Juun 2014-ka ee ka dhacay magaalada Malabo, Equatorial Guinea. Markuu darsay baaqii Sirta ee lagu ansixiyey kalfadhigii afraad ee aan caadiga ahayn oo ay yeesheen madaxda dalalka iyo xukuumadaha lagu qabtay Sirta, Libiya, bishii sagaalaad 9-keedii 1999-kii lagu aasaasay Midowda Afrika, looguna baaqay in si deg deg ah lagu dhiso Midowda Baarlamaanada Afrika ugu dambeyn sanadii 2000. Markuu arkay kulankii 36aad ee caadiga ahaa ay isugu yimaadeen madaxda dalalka iyo xukuumadaha Afrika, kana dhacay Lome, dalka Togo, 10-kii ilaa 12-kii Luulyo 2000, laguna ansixiyey sharciga lagu aasaasay Midowda Afrika, kaasoo si cad u muujinayay aragti guud ee Afrika midaysan oo xoog leh. Markuu tixgeliyey qodobka 5aad iyo 17aad ee heshiiska lagu dhisay Midowda Afrika laguna aasaasay Midowda Baarlamaanada Afrika, oo ah hay'ad ka mid ah Ururka Midowda Baarlamaanka Afrika, oo hawsheeda, awoodaheeda iyo qaab dhismeedkeedaba lagu tilmaamay in lagu qeexi doono habmaamuuskan. Markuu ku qancay muhiimadda Midowda Baarlamaanada Afrika uu u leeyahay dadyowga Afrika si ay u helaan madal ay kaga qayb qaataan arrimaha la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga Afrika, kagana wada xaajoodaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha soo waajaha qaaradda, iyadoo la higsanayo himilada ah Afrika midaysan oo xoog leh. Sidaa daraaddeed, kalfadhiga saddexaad kulankiisa toddobaad 7da Bisha shanaad 2018-ka, oo ay goobjoog yihiin, sida lainoo sheegay, xildhibaano 140 ah. Wuxuu habmaamuuska brotocoolka xeerkan lagu aasaasay laga rajaynayaa inuu ku ansixiyo sida aanu codsanayno. Qodobkan waxaa la dhammaystiri doonaa marka goluhu go'aanka gaadho, marka waan ka boodayaa. Heshiiska waxaa loo dirayaa saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ugu meel mariyo si waafaqsan qodobka 9aad faqradiisa qa ee dastuurka Federaalka Soomaaliya, looguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka labadiisa nuqul ee ah luqadda Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga ah. Qaraarkan waxaa loo gudbin doonaa guddoomiyaha ururka Midowga Africa si loo diiwaan geliyo looguna kaydiyo ama deposit loogu sameeyo ansixinta dowladda Soomaaliya ee habmaamuuskan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo kaashanaysa xubnaha golaha ku matala Midowda Baarlamaanada Africa waxaa la farayaa in si muddaysan ay warbixino tifatiran oo ku saabsan hadba heerka uu marayo hirgelinta habmaamuuskan brotocoolkan ay u keenaan golaha shacabka. Wabillahi towfiiq.
Waxaan u soo istaagay inaan xubnaha sharafta leh ee golaha shacabka aan warbixin kooban ka siiyo arrinkan degdegta ah oo runtii yacni ahmiyad gaara u leh golahan shacabka. Saad la socotaan, baarlamaankii toddobaad iyo kii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo kanaan hadda ku jirnaba waxaanu xubin ka ahayn Midowda Baarlamaanada Africa oo aan xubno rasmi ah u dirsan jirnay. Sida uu hadda xoghayaha guddiga arrimaha dibaddu idiin akhriyey, waxaa soo socday silsilad oo ah brotocolla ah oo lagu dhisaayey hay'adaha Midowda Africa ayaa soo socday, oo Sirta ilaa Abuja ilaa iyo kan haddana hor yaalla oo Malabo lagu soo ansixiyey 2014-ka. Muddo badan waxaad ogtihiin inay dalkeena dowlad la'aani ka jirtay, oo firaaqaas ay dowlad la'aantu abuurtay ay kaliftay inaanu yacni heshiisyo badan oo qarannimada Soomaaliya saameyn ku leh inaysan noo suurtogelin inaanu qayb ka noqonno ama wax ka ansixinno ama aanu ku samayno ratification yacni sharciyadeed aanu ku samayno. Intii ay dowladnimada Soomaaliya soo noqotay, waxaa waxa weeye hadda mas'uuliyaddii iyo waajibkii ahaa inaanu wixii ina dhaafay iyo waxa hadda taaganba inaanu mas'uuliyad gaara iska saarno sidii aanu u meelmarin lahayn. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah in xubnaheennii baarlamaanka Midowda Baarlamaanka Africa naga matalayay oo darajooyin sarsare ka haya baarlamaankaas, oo ay ka mid tahay East Africa Group oo aanu guddoomiyennimadeeda haysanno wakhtigan xaadirka ah, in lagu tartamayo oo jagadii Soomaaliya lagu haysto. Haysashadii waxay ahayd in cod dowlado badan baa ka mid ah, waa lagu tartamayaa, cod baana lagu tartamayaa. Laakiinse xoogaha yaroo waxaa soo baxday ah in technicality naloo raadinayo, durid farsamo, in aanaan kursigaasba u tartami karin in naloo raadinayaa soo baxday, oo dalalka meesha danaynaya ay su'aal geliyeen maadaama aanaan ratify garaynin treatygii ama protocolkii aanu uga mid ahayn, aanaan ratify garayn, oo la doonayay in qiyaas ahaan December sanadkii 2017-ka in oo dal walba uu soo ansixiyo, in cidda hogaaminaysa yacni qeyb dhan oo Africa ah in dalkeedii uusan soo ansixin sharcigii, waxay noqotay arrin yacni farsamo ahaan ay cabsi naga gashay in jagadaas su'aalna laga geliyo. Arrinkaasi markii uuna soo gaaray oo ahayd annagoo dee doorashadii guddoomiyaha ka soo baxnay oo qabanqaabo iyo howlo kale ku jirna, in Uu culaysna soo fuulo inaanu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanu ugu tagnay, maadaama saxiixidda uu asagu iska leeyahay, in haddii yacni arrinkan ahmiyad uu qaranka Soomaaliyeed oo dhan u wada leeyahay in loo wada guntado sidii loo ansixin lahaa oo loo meelmarin lahaa arrinkan. Madaxweynuhu waxa uu naga oggolaaday in uu nala derdergelin doono oo marka ay miiskiisa timaado aanan lagu daahi doonin haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Laakiinse sida uu qabo qodobka 90aad faqradda Q qa, in uu madaxweynuhu saxiixo marka ay soo jeediso xukuumaddu, golaha shacabkuna soo ansixiyo. Marka xujadu waxay noqotay in aan labadaa gole aanu soo marsiino si uu madaxweynuhu waajibkiisa uga guto. Xalay maahay, habeen hore ayaan fursad u helnay in aan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah aanu ka codsanno inuu shir degdeg ah golaha wasiirada isugu yeero oo waxa weeye ay soo jeedintii noo soo ansixiyaan. Isla subaxnimadii ra-iisul wasaaruhu aad buu ugu mahadsan yahay, shir degdeg ah ayuu golaha wasiirada isugu yeeray oo shalay casarkii ay fadhiisteen. Warbixinna aanu ka siinay, maadaama wuxuu ay tahay wax annaga gaar noo khuseeya, annaguna aanu ka codsanayna in naloo ansixiyo. Isla shalay galabtii shirkii degdeg tahay la qabtay ee aanu habeen hore codsannay waa naloo soo ansixiyey, waxa weeye waana naloo soo gudbiyey. Isla waktigaas ay xukuumadda hor taallo, guddigii arrimaha dibaddu waa fadhiyeen oo waxay u fadhiyeen si golayaasha loo horgeeyo. Hadda waa inay ugu yaraan af Soomaaliya ku tarjuman tahay oo lagu qaybiyo. Waxay noqotay in isla duhurkii shalayta ahaa uu guddiga arrimaha dibaddu, oo waxa weeye ay xafiiska guddoonku gacan siinayo, ay soo dhammeeyaan tarjumaaddii oo annagoo 26kii wasaaradood u wadna, iyadoo af Soomaaliya iyo iyadoo English ah, inaan xukuumadda geynay oo nu u qaybinay oo dhahnay walaalayaal noo ansixiya. Si unanimous ah oo wadan ogol ah bay noogu soo ansixiyeen. Taasaa waxay noo suurto gelisay markaas in uu guddigu uu qaraarkii noo soo diyaariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna waa naga sugayaa oo codsigii aanu ka codsannay oo uu naga aqbalay inuu nala derdergeliyo. Waxaan idiin sheegayaa doorashooyinka oo Pan Africa wuxuu dhacayaa Khamiista ay bishu 10 tahay. Ujeedka iyaguna wuxuu ahaa shalay inaan ka ansixino golaha wasiirada, maanta golaha shacabku uu waajibka ka guto, berritan uu madaxweynuhu noo saxiixo si aanu u deposit garayno, kooxdeennii meesha jirtayna aanu ugu dirno koobiga ah, yacni iyadoo dhan oo maaragtay processkii o dhan la marsiiyey. Marka xukuumaddana waa ku mahadsan tahay, ra-iisul wasaarahana waa uga mahad celinayaa inuu kulankaas degdegta ah uu maaragtay naga aqbalo inuu golaha wasiirada ugu yeero. Madaxweynahana waxa weeye waa hadduu Ilaahay yidhaahdo isla marka aanu u geyno waa uu noo saxiixi doonaa. Annagu markaa waajibka iyaga waa gudanay dhanka yaga. Wixii oo Johannesburg jira iyo campaignkaas, waxa weeye Soomaaliya saaxiibbay leedahay, dowlado badan ayaa maaragtay ogol oo hogaaminta u ogol. Haddee tartanna waa jiraayo, dhankaasna wixii campaign ahayn la qaadi karayno inaanu ka caawinno waajib bay nagu tahay. In su-aal la geliyo xubinnimada yadana ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan aada u codsanaynaa in aan waajibkan aanu gudanno oo aanu u gudbinno madaxweynaha si arrinkaasi uu meel nooga fuulo. Waxaan guddiga arrimaha dibadda iyo xukuumadda iyo dhammaan madaxweynaha iyo aanu ka codsannay, aanu ku adkayn doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, in yacni brotokoolada iyo heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa goboleed ee Soomaaliya sida gaarka ah u saameeya in naloo soo dardargeliyo oo yacni jidkii saxda ahayd nalagu keeno si uu golahani uu uga guto waajibkiisa. Arrimo badan oo xasaasi ah ayaa jira. Ururka Organization of Islamic Conference aasaasayaashiisii Soomaaliya mugga ugu weyn ku lahayd. Waxaana nasiib darro ah inaanaan weli protocolkii lagu establish garaynayay aanaan ratify garaynin oo maanta naloo sheegay. Marka arrimaha oo saasoo kale ah oo Soomaaliya saameynta ballaaran ku leh iyo jiritaanka iyaga qaran, annagu diyaar baan u nahay ka golo shacab ahaan. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa in ay iyadoo Kaashanaysa guddigayaga arrimaha dibadda in ay noo soo dardargeliyaan heshiisyadaas caalamiga ah ee Soomaaliya muhiimka u ah. Wasalaamu calaykum.
Saa og tihiinba, aniga waxaan ka shaqayn jiray 8 sannadood baarlamaankaas, baarlamaanada Africa la dhaho. Aadaan uga xumahay, ceebayna nagu tahay horta in maanta xubinnimadeeni nalagu qabsado oo dowlado yaryar, Togo iyo la dhaho wax yaryar ay nagu qabsadaan. Sheekada waa maqlay, emailka ii soo dhacay, waa arkay. Mudana guddoomiye, arrintan waxay ahayd in mar hore laga shaqeeyo, ma aha in ay noqoto emergency. Waana la ogaa xubinnimadan baarlamaan kasta oo annaga aan ku jirno memberiska xubinnimadan in mar hore la saxiixay ahayd. Africa waa ka harnay, iyadaana hadda miciin noo ah. Marka annaga meelaan u micinayna ma naqaanee, ma laga gaari karaa hadda? Khamiista doorashadii aa dhacaysa, jaa loobinkiya socdo. Annaga baarlamaankaas sayta guddi kuma lahayn, waxaan ku lahayn guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, qofka ugu horreeyay aa iska lahaay. Marka anaga guddoomiye ku-xigeen noqon lahayn, qofkii ugu horreeyay oo noqon lahaa aa baarlamaankii dadkii ka shaqaynayo o dhan la tirtiray oo la diray oo xubno cusub lagu qoray. Xubnahaasna waxaan waxmaba ka ogaba, hal wiila wax ka oga, halkii wiilna codow waay, cod keligiisoo hadlay, codkiisuna wax dhulka ka qaado waay. Ilama aha in laga gaarayo, laakiin sharafta dalka hala ilaaliyo. Waxaan usoo istaagay clarification inaan xildhibaanadan walaalay u sheega waay in shilinkii aan ku bixi lahayn dartiisa xubinnimadii lagu waayo. Aadaan uga xumaay, aadaan uga xumaay. Arrimahan si degdega intaa maanta wax ugu qabtaan, si degdeg ah xubnahan ha lagu diro oo meesha waa laisku goobtaa, cod waaye, si degdega xubnahaas ha lagu diro. Waxaana la rabaa qof xogogaal eh, iska soco ma aha. Waana ka baxay ani.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha oo kulankiisii koowaad shaqo adag la kowsaday. Xeerkan uu noo akhriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad waa arrin muhiima xubinnimada Soomaaliya ama baarlamaankani uu ka yahay baarlamaanada adduunka oo igu horeysa midkan Midowga Africa. Balse waxaan runtii aad aan ula yaabanahay waktiga la ansixiyey oo 27-kii Juun 2014-kii la ansixiyey, oo gadaasha gadaal ay ku qoran tahay waktiga la ansixiyey, iyo maantay oo 3 casho keliya ay ka dhiman tahay, oo degdegtaas hadda guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay oo dhan ilaa madaxweyne iyo aqalkii sare iyo meelo badan iyo kulliya ku xiran, yacni 3 beri wax validationkoodii ay dhiman tahay, haddana 2014-kii la ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliyeedna intaasuu shaqaynayay. Waxa intaas loo hayay aniga aad baan ula yaabanahay oo loogu soo beegay wakti 3 casho iyo 2 casho ay ka dhiman tahay arrintii, oo weliba khatar, yacni qarka khatar loo saaran yahay. Marka guddoomiyuhu inuu intaas noo fasiray ahayd waxa sababay in 4-tii sano, 3-dii sano lasoo dhaafay aan arrintaa la keenin. Taas horta waa golahanna waxyaalo badan oo emergency ah. Mar walbaba heshiiskii India waxaa la yidhi waa emergency oo maxaabiista. Golaha wasiirada marka la ansixinayo waa emergency, daqiiqadaasaa la rabaa in go-aan loo gaaro. Miisaaniyaddu waa emergency, wax kasta waa emergency, iyadoo waktigii firaaqadii xildhibaanada iyo baarlamaankiina waktigiisu aada u badan yahay. Marka arrintaas habdhaqankaas, maadaama guddoomiye cusub noo yimid, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaadan hadda kadib yacni noo hor keenin wax aanan si fiican uga baaraan degayn, oo inta lasoo akriyo waxa ku jira iyo nuxurkooda iyo warqado intaas la eg nuxurkooda inta ogaano, xataa dhaqan ahaan bay noo noqonaysaa iyo aqoon ahaan inaan si fiican oo degan inta u akrino aan soo ogaano waxa Midowda Africa ka dhex jira baarlamaankiisa. Intaas ka soke, maadaama emergencygaas uu jiro, waxaan codkayga ku biirinayaa codkii guddoomiyaha in la ansixiyo haddana iyadoo sidaas ay tahay, maadaama halkaasna uu nooga soo xirmo shay dambe oo emergency ah oo golaha la horkeeno. Waa mahadsantihin.
Waxaan idin sheegayaa guddiga arrimaha dibadda shalay ayaan ka codsaday Heshiisyadii hore loo galay oo loo baahnaa baarlamanka in la mariyo inay keenaan, la xiriiraan hay'adaha ay khusayso la keeno, sababtoo ah dowladuhu waxay u samaysan yihiin haddii ay noqoto dhaqaale iyo wax la xiriiriyo wax kalaba. Laba dowladood xitaa hadday wax kala saxiixdaan, dowladaha waxay geynayaan baarlamankooday ka soo ansixinayaan. Ilaa baarlamankooda uu soo oggolaado, heshiiskaas si fiican u dhaqangeli maayo. Sidaasi oo kale annaga waxaana loogu baahan yahay heshiisyada aan galno oo inay soo maraan baarlamanka uu ansixiyo, markaas ayay dhaqangeli doonaan. Marka guddiga mar labaad ayaan ku celinayaa, heshiisyadii hore loo galay waa inay hay'adaha ay khuseeyaan noo soo gudbiyaan si loo ansixiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa in howlwadanada diyaar ma noqdaan? Diyaar noqda. Kooramku waa 144, waxaa oggolaaday 141, wax diiday ma jiraan, waxaa ka aamusay 3 xildhibaan. Saasuu ansax ku yahay.